Oo sifadii Ilahay baa siisay subxaana watacaala. Makhluuq dhintayna sidaas oo kale haddii la kaalmaysto shirki bay noqonaysa. Makhluuqu haddii uu dhinto oo la kaalmaysto, macnaheedu waxaad ictiqaadsantay isagoo dhintay haddana in weli adduunyadii ka shaqayn karo oo tasaruf uu ku leeyahay maamul iyo waxqabad, wa hada caynu lkufr. Wakadalika waxaad ictiqaaday inuu keybkii waxa maqan uu ogyahay, isagoo dhintay waxa laala waxa adduunyada ka socdo cidda u yeelatay cidda kaalmaysta uu ka warayo. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku soo aroortay, ida stacanta, haddaad cid kaalmaysanayso, ida kunta tatlub alcawn, haddaad kaalmo doonayso, fastacin billah, ilahay kaalmayso. Yuu rasuulku sidaa ku yidhi? Yaa sheegaya? Haye, Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas iyo rasuulku maxay ku ahay? Ilmaadeer. Nacam. Shiicadu waxay dhahdeen ahlulbeytkaanu jecelno, ahlulbeytkaanu amaana. Bal weligaa shiica Ibnu Cabaas kama qabo, waana rasuulka in adeerkii ruma. Waa beenaalayaal shiicadu, ahlubeytka ma jecla mana amaanaan. Waa Cali iyo Faatimo ahlubeytka sheegaan iyo Xusein. Balaag, Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib iyo Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib maxay ku ahay? Walaalo soma, labadu waa ilmo Cali, labadubana Faatimaa dhashay bintu rasuulillaahi. Labadaba rasuulku wuxu uhi waa sayida shabaabi ahli ljanna, dhalinyarada jannada, yani dhalinyarta dadka yani iyagoo dhalinyara dhintay ee jannada gelaya, iyaga ayaa waxa weeyaan hormood u ah oo darajo sarreeya. Weligaa shiica Xasan ibnu Cali hadal haysta maqli mayso, ma Xasan ibnu Cali amaanaysa. Marka laysuu bikadaabiin fi zacmihim anahum yuxibuuna ahla lbeyt, laa yuxibuuna ahla lbeyt. Xusein ibnu Cali un bay dhahaan hala baryo. Ashiica wa ahlu shirk, ixdaruu min ashiica, waa kufaar shiicadu, muslimiin maaha, ahlu shirki wey, ilaahyaan ilahayn bay caabudaan. Cali bin Abi Taalib ilah la yidhaha iyo Xusein ibn Cali iyo Isnaa Cashariya, 12 ilaah bay leeyihin way caabudaan, way aaminsan wax walba ay qaban karaan. Marka alaa kuli xaal Ibnu Cabaasta ayaa gelisay nimankaas shiicada, waxa weeyaan aad baan caqaa'idkooda u necebahay, in waxa weya lagu baraarugsanaadana waa muhim. Yani laa wax islaamkaha ay ka haystaan usuushii islaamkii caqaa'idii saxda ahayd ma jirto, afkumay ka idhahaan islaam baanu nahay. Marka waxaynu ka qaadanaynaa carruurta ama dhalinyarta in lagu tarbiyadeeyo tawxiidkii caqiidada saxda. Wa daliilu listicaadati, isticaadadu inay tahay cibaadana waxa u daliilay qawluhu tacala, hadalka ilahay ui qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan gelayaa birabbi lfalaq, ay birabbi lmakhluuq, shayga kala dhambalmay allaha rabbi waabaan magan gelaya. Oo alfalaq waa maxay? Waxaa mufasiriinta qaarkood idhahdeen waa alfajr, waa waaga. Waagu waa dilaaca soo ma? Ka dilaacay rabbigii baan magan gelaya, ka dilaacayna waa tee? Waa waaga weyn oo iftiinkiisaasi nafci iyo waxtar fara badan buu leeyahy, dhibaatooyin badanna waa lagaga badbaadaa. Sidaas awgeed iyadoo ilaahay makhluuqaadka o dhan rabbi u yahay, way soo socotaa birabbi naas. Qul acuudu birabbi lfalaq ayaa nusqadeeda horey. Iyadoo ilaahay makhluuqaadka o dhan rabbi uu yahay ayaa haddana waxaa si gooniya halkan loo sheegay rabbinimada uu rabbi u yahay waaga, liannahu waagu waa mid nafsigiisu fara badan yahay, habeenka dhibkiisaa fara badan, mugdigaasi ayaa ahlu sharka oo dhami ay ka faa'idaystaan, hadday jin tahay iyo hadday insiga kuwada dhib kala tahayba, tuugta iyo qutaacu turuqa iyo qofka doonay inuu qof waxyeeleeyo, kullum yastakiluuna fi lleyl. Ahlucilmiga qaarkoodna waxa la alfalaq waxaa looga jeeda kullu mafluuq, shay kasta oo kala dilaaca. Oo maxaa kala dilaaca? Jamiicu alxubuub tanfaliq, midhaha oo dhan waa kala dilaacaan. Marka dhulka lagu rido waxa weeyaan siidhka ee geedku uu soo baxayo, xabadii midhaha ahayd way kala dilaacaysaa, labadaa dambal dhexdooda ayaa markaa midha ay ka soo baxayaan. Marka macnaha ka caamsan waaga ama fajrigana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo u daliila qul waxaa tira acuudu waxaa magan gelaya birabbi nnaas, dadka rabbigood.
Oo Ilaahay isagoo makhluuqaadkooda rabbi u ah, maxaa dadka halkan rabbinimadu rabbiga u aha loo sheegay? Ikraaman wa tashriifan lahu, iyadoo la sharfayo la maamuusaayo, iyo iyadoo had iyo jeraale sharku xagga dadka ka yimaado. Oo bani aadamku makhluuqaadka kale yaana waa ka shar badan yihiin, si awgeed baa sharkoodii Allah subxaana watacaala laga magan gelaya. Alisticaada markaa waa maxay? Waa alistijaaratu waliltijaa, waa magangal af Soomaali in la magan galo. Oo ducada iyo isticaadadu waa kala macno ballaadhan yihi. Oo duca waxaa la idhaahdaa waxa weeyaan waa asu'aal fi jalbi alkhayr aw dafci shar. Markaad Ilaahay weydiisato inuu khayr ku siiyo ama shar uu kaa difaaco, waa ducaa. Isticaadaduna waa nooc ducada ka mid ahoo waxay ku gaar tahay waa ducaaun lidafci shar, waa baryo Ilahay aad baryayso, aad ka baryaysid sharka Ilaahay subxaana watacala inuu kaa difaaco. Marka waa nooc kamida noocyada ducada oo ku saabsanuun baryo Ilahay aad ka baryaysan weydiisanaysid sharka Ilahay inuu kaa difaaco. Marka Ilaahay markaad magan gasho Rabbi subxaana watacaala si waxyaabaha aad karaahiyeysanayso aada dhibsanayso uu kaaga ilaaliyo, adigoo Ilaahay isu duleynaayo oo aaminsan Ilaahay inuu kugu filan yahay, waa cibaado Ilaahay subxaana watacaala aada caabuday. Waana cibaada waxa weyaan qalbiya qawliya. Oo marka hore qalbiga waa inaad ka dareentid Allah subxaana watacaala baahidaad u baahan tahay iyo inaad qabsato inay lagama maarmaan kuu tahay, Ilaahay inuu kugu filan yahay subxaana watacaala oo uu kaa ilaalin karo sharka oo dhan, kiisa joogiyo kiisa soo socdaba, kiisa weyn kiisa yarba. Makhluuq ma la magan geli karaa? Makhluuqa nool ee kula jooga waxay makhluuqaadku wax ka tari kara waa laga magan geli karaa. Waa kii fi saxiixi Muslim waxaa ku soo aroortay saxaabi addoonkiisii garaacaya. Axmed Daahiro magaciisii sheeg, saxaabiga addoonka garaacaya kumayo ila Allahu aqdaru calayk minka cala hada rasuulku kula man Abu Dar la Yusuf laka jais haddaad sheegto. Abu Mascuud, Cabdillahi bin Mascuud, aye Maxamed Abu Mascuud man aye may ragii saxiix Muslim kaan raba la Abu Mascuud Albadri Alansaari. Ya Aba Mascuud, lallahu aqdaru calayka minka cala hada, waa kii rasuulku lah sal alay slam. Marka waxaan uga jeednaa addoonkaas wuxuu yidhi acuudu birasuuli illahi minka, rasuulka Ilahi baan kaa magan gelayaa bui. De rasuulka Ilaahay wuu noolaa, waanu la joogay, waanu ka qaban karay, oo mujarad inuu la hadlo oo uu yidhi waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana watacaala awooddaad addoonkan u leedahay mid ka weyn adiga kuu leh, macnaa waxaad u geysanaysa wax ka weyn kuu geysan karta. Ayaa inu addoonkii garaacay iska daya, wuxuu yihi huwa xurun liwajhi illah, Ilahay daraadii baan u xoreeyey. Kadalika waxaa dhacday gabadh reer Bani Makhzuuma ayaa waxaday, isa rasuulkaa loo keenay, facaadat biummi Salama, Ummi Salama ayay magan gashay. Wakadalika rasuulku sal alay wasalam wuxuu tilmaamay manaa kacbada in la magan galo, macnaa inaad kacbada ka geshid cidda doonaysa inay dhibaato kuu geysato. Fitanka rasuulku marka ka hadlaya wuxuu yihi man tasharafa laha tastashrifu waman wajada maljan aw macaadan falyacud bihi. Qofka fitnada banaanka ugu soo baxa ee isu muujiya, fitnadu waa jiidaysa. Qofka haddaba helo fitnada meeluu kaga gabado iyo meel uu ka magan galo falyacud bihi. Markaa dhufayska laftiisa waa la magan galaa, meesha cadowga iyo dhibaatooyinka lagaga gabado. Markaa makhluuqa nool ee kula jooga wixii makhluuqaadku wax ka qaban kara waad ka magan geli karta. Laakiin waxaa shirki noqonaysa inaad makhluuq ka magan gasho waxaan makhluuqaadka waxba ka qaban karin. Haddaad tidhaha ka waran sheekh nool oo kula joogaad tidhaha acuudu bika min alamraad, sheekhow xanuunadan kaa magan gelaya, xanuun buu kaa qaban karaa?
Oo celin kara abadan. Ama aad tidhaahid waxa weeyaan acuudu bika min annaar, ma naar buu kaa badbaadin karaa sheekh? Abadan. Kadalika haddii makhluuq dhintay aada magan geshid ama makhluuq waxa weyaan kaa maqan, iyadana shirki bay noqonaysa. Mar walaa aynu idhaahno makhluuq dhintay ama makhluuq kaa maqan in la baryo ama la magan galaa waa shirki. Waxaynu sheegnay sababta shirki u noqonayso, bal inaad fahamteen baan idin eegaya waxay sababtaa shirki u noqonaysaa. Nin nool oo jooga tusaale ahaan Maka inaad tidhaahid nafar beriisa iqaad, waa shirki bay nidhi. Makhluuqaadku nafar beriisa way qaadi karaane, waa kaa bixin karaane, maxay shirki u noqotay? Ninkaa Maka jooga markaad nafar beriisa weydiiso, hadda telefoon kula hadli maysa iyo email toona, adoo iska taagan baad halkaa ka leeday sidaas. Maxay sababta shirki u noqotay? Waa maxay? Haye, waxaad ictiqaaday su-aasha maxaa ka horeeya? Maxaad ictiqaaday intaanad weydiisan? Waxaa inuu ku maqlayo de, oo isagoo Maka jooga adoo Hargeysa jooga o ku maqlayo oo uu yahay Ilaahay oo kala de, ilahay unbaa waxa fogiyo waxa dhawo maqle oo qeybka ogyahay. Haye, sababta labaadna maxaad ictiqaaday? Haye, inuu tasaruf leeyahayo meel uu jooga iyo meel uu ka maqan yahay inuu wax ka qaban karo. Atasaruf almutlaqna yaa iska leh, maamulka sii daysan aan xuduud lahayn Ilahay baa iskale subxana watacala. Marka sifaatka Ilahay oo sifatu tasaruf almutlaq iyo sifatu alcilmi bilgayb ayaad makhluuqaa siisay, saa awgeed baa shirki ay unoqotay baryada aad baryaysaa. Marka labada arrimood goosdambeedu ku qaniin, waayo waxay ku odhanayaan anuu makhluuqaadku waxay qaban karaan baa weydiisay, Ilaahay aada weydiisatay isagoo kaa maqan baad weydiisatay. Waxaana su-aashaadaasi ay ka dhalatay ictiqaad a ictiqaadsantay inuu qeybkii waxa maqan ogi iyo inuu caalamkan iyo kownkan tasaruf uu ku leeyahayo meeshuu doono wuxuu ka qaban karo, meel uu joogiyo meel uu ka maqan yahay. Ka dhintayna sidaas oo kale waxaynu nidhi haddii aada magan geshid waa shirki. Sababtuna waxay tahay leanna waxaad ictiqaaday in isagoo dhintay haddana caalamkan uu hawla ka qaban karo. Waxaa kalaad ictiqaaday isagoo dhintay inuu og yahay waxyaabaha adduunyada ka socda. Iska dhaaf cid kale, Nebi Maxamed baan ogeyn markuu dhintay kadib waxaa adduunyada ka dhacaya. Salliga lagu salliyayo Ilaahay uu bandhigo oo Ilaahay uu ogeysiiye mooyaane. Oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, yawma alqiyaama dad ayaa waxa weeyaan loola kacayaa xagga bidix, yani xagga naarta. Markaasaan odhanaya asxaabi asxaabi, yani waa dadkii rumaysnaabay kamid yihiin. Marka rasuulka maxaa loogu jawaabaya? Inaka laa tadri ma axdatuu bacdak, adiga dabada waxay la soo dariyeen war kama haysid. Manaa adigu muslimnimaad ku ogeydeen, markaad dhimatay bay gaaloobeen, adna weli waxaad u haysataa un inay sidii muslim u ahaayeen. Saa awgeed ba waxaad tidhi xagga naarta kasoo duwa, xagga jannada usoo leexiy. Kuwa ridoobo diinta ka noqday ama sunadii waddadii rasuulka ka leexday oo bidca diin ka dhigtay, miyuu rasuulku odhan laha waa asxaab iyo kasoo duwa naarta? Macnaheedu waa maxay? Rasuulku ma oga weye waxa dadku dabadi ay samaynayaan. Inaka laa tadri ma axdathu bacdak. Kasaa rasuulku waxa uhi suxqan suxqan liman gayara wabadel, fogeeya fogeeya, xagga naarta ku fogeeya kuwa diintii xaq ahayd aan kaga imid bedelay ee wax kale ku doorsaday. Markaa Nebi Maxamed baan ogeyn waxa dabadii dhulka lagu samaynayo. Maxaad umalaynaysaa makhluuqaadka kale? Masaakiin laga yaabo inaan Ilahay agtiisaba darajo ku lahayn. Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisa la magan geli karaa, acuudu billah, acuudu birabbi lfalaq. Ilahay sifaatkiisana waa la magan geli karaa. Oo rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ducooyinka una baray waxaa kamid a acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Ilahay kelmadihiisaan magan gelaya ina tiraa, oo aan ka magan gelayaa sharka waxyaaba ilahay abuuray. Acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti, acuudu bicizati illahi wa qudratih min shari ma ajidu aw xaadith. Bal rasuulku wuxu yihi acuudu biwajhik, ilah wejigaagaan magan gelaya, waa sifa min sifaat illah. Wa daliilu istigaasati, istigaasadu inay cibaado tahayna waxa u daliila qawluhu tacala, hadalka ilaahay uu yihi id wakti xusa tastakiisuuna, xusuusta wakti aad gurmad ka dalbayseen rabbakum rabbigii, fastajaaba lakum, Ilaahay subxaana watacaala uu idin ajiibay oo idinka aqbalay baryadiina.
Oo Ilaahay u yihi anii mumidkum